Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal ah la geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aanka ayaa yimi xilli Maraykanka uu ka digay khatar amni oo ku wajahan xarumaha muhiimka ah ee dalka oo ka mid yahay garoonka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish ay si weyn u xoojin doonto, iyadoo howlgalladeeda militari xoogga ku saari doonta duqeymo cirka ah. Go'aanka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa arrinkaas lagu sheegay. Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay shalay eedeemo ay sheegtay inay kasoo yeereen mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, kuwaasoo ku eedeeyay Somaliland inay xiriir la leedahay kooxaha Daacish ee Al-Shabaab. Puntland ayaa shacabkeeda uga digtay inay warar been abuura ka faafiyaan dad loo haystay inay taageereen kooxda Daacish ee Puntland dagaalka ay kula jirto. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada gacanka iyo kuwa Masar, Suuriya iyo Morocco iyo Urdun ayaa ku kulmaya Maka si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirkii arrimaha gobolka. Wadahadallada xabad joojinta Gaza ayaa horumar lahayn kadib markii wejigii koowaad dhammaaday Maaj 2deeda, iyadoo Maraykanku si toos ah ula hadlayo Xamaas si loo sii daayo lahaystayaasha Maraykanka. Ciidanka ammaanka ee maamulka cusub ee Suuriya ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah saraakiil ka tirsan xukuumaddii hore ee Bashaar al Asad, gaar ahaan gobolka Daraa. Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Mexico ayaa lagu wadaa inay khadka taleefanka kaga hadlaan canshuuraha 25% ee Maraykanku kusoo rogay alaabaha Mexico. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa Brussels ku shiraya si ay uga wada hadlaan taageerada Ukraine, xiriirka Maraykanka iyo amniga Yurub, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ka qaybgalayo.